Culimmadu waxay ka dhaheen qofka akhlaaqda xun, fiiriya. Qaala Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhahay: laa tukhaalidu shayun sayi'u lkhuluq fainahu laa yadcuu ila ashar. Akhlaaqda xun shay laguma daro ilaa xumaan bay ugu yeedhaa. Akhlaaq xun meeshay taala kaba cararba, xumaanta unbay kuugu yeeri. Wax kastoo xun akhlaaq xumadaa kuugu yeeraysa. Nin kaloo saxaabigana wuxuu yidhi: suu'u lkhuluq sayi'atun laa tanfacu macaha kaiiru lxasanaat. Yacni wuxuu leeyahay qofku hadduu si kasta xasanaad, hadduu akhlaaq xun yahay, xasanaadku waxma tarayaan. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahana sayi'aadkiisu way yaraanayaan, akhlaaqdiisa wanaagsan baa sayi'aadka ka tirtiraysa. Ghazaalina wuxuu dhahay: akhlaaqu sayi'a hiya samuumu lqaatil dhah. Wuxuu dhahay akhlaaqda xun waa sunta wax disha, sun baaba kugu dhex jirtaba, seed is yeeli, sumuum alqaatila waa wa muhlikaat daamiqa, iyo waxyaabaha waaweyn oo waxalaaga burburiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Waxaan hadda ka sheekeynayna waxaa waaye alkhuluqu sayi, akhlaaq xumada waa. Akhlaaqta hadday kaa xun tahay ood Ilaahay subxaana wa tacaala daahiran wa baatinan aadan ka cabsanaynin, dadkana aadan ka xishoonaynin, waxaa hartaa samaynaysaa. Ilaahay siran wa calaaniya ha looga xishoodo. Gabadha saaxiibaddaa iyo tanjiiraankaana Ilaahay ka xishood leh. Inteennaas meesha fadhida haddaan aan maxay tahay dacwadii diinta u istaagno oon qofka xumaan wada gacanta qabanno, dadka dhan baa hagaagaya. Laakiin cilladan haysa waxaa weeye maxaa iga galay, maxaa iga galay, ma soconayso. Adigana anta minhum. Qof kastoo xumaan samayn haddaad xumaanta ka qaban, adna waad la mid tahay. Berri haddii la halaaga waa lagula halaaga, adna laadaa iska aamusay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana gabdhahan soo qalqaaliyey kulankan quruxda badan janna firdows alaclaa ugu wada bishaareeyo. Runtii aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Ilaahay dadaalkooda dadaal miro dhala oo dacwada meel fiican gaarsiiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhahayna muxsinaad Allah ka dhigo, gabdhe khayr qaba oo xishooda oo cawradooda qarsada oo social media sidii la rabo u isticmaala Allah ka dhigo. Gabdhaha siran waa calaaniya Ilaahay uga baqa Allah ka dhigo. Walaalaheen reer Qazana Allah guuleeyo, cadowgooda Allah jabiyo, Ilaahayna ha mideeyo, muslimiintana kor Allah ka yeelo. Wallahu aclam.